Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli diidan inay ciidanka Ethiopia sii joogaan Soomaaliya, iyada oo wasiiradii ugu badnaa oo ka socda dowladda Ethiopia ay goordhow soo gaareen magaalada Muqdisho. Wada hadallo ayay leeyihiin dowladda federaalka, laakiin goobaha la rabo inay ka baxaan ciidanka Ethiopia yaa lagu bedelayaa? Kuwii Burundina waanu ognaha waa ay baxeen. Warar ku saabsan howlgalladaas iyo dhammaan waxyaabaha ku saabsan Ethiopia iyo Soomaaliya ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo muuqaalkan idinkugu faahfaahiyo. Idinkuna soo dhawaada. Qof walboo Soomaaliya oo jecel in ay xabashidu ka baxdo dalkeena, muuqaalkan lee ka saaraan sii shargalay. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa goordhow ka soo degay wafdi sare oo ka socda dowladda Ethiopia. Wafdigaas oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, sidoo kalena ay qayb ka ahayd wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ethiopia iyo xubno kale oo wasiiro iyo diblomaasiyiin isugu jira. Wafdigan ayaa ujeedada ugu weyn ee ay u yimaadeen Muqdisho waxay tahay inay dowladda Soomaaliya ay ku qanciyaan inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay iyadu sheegtay, horena u sheegtay, inay go'aanka iyadu ay leedahay, balse aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin ciidamada sida rasmiga uga mid noqonayo howlgalkan. Shalay Midowda Africa ayaa ku dhawaaqay inuu bilowday howlgalka cusub ee Soomaaliya, islamarkaana la doonayo inay kasii mid ahaadaan qorshaha la doonayo in Soomaaliya xasiloon oo nabada lagu horgeliyo, meeshana looga saaro kooxaha argagixisada. Wafdiga Itoobiyaanka ah ee Muqdisho yimid ayaa waxaa qorshuhu uu yahay inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee qaranka oo ugu horeeyaan xubnaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ay ka wada hadlayaan dhaqangelinta baaqii Ankara iyo dhammaystirka heshiisyada ku saabsan in sii joogitaanka ciidamada Ethiopia ee Soomaaliya la dhaqangeliyo, iyadoo oo ay jirto weli inaanu caddayn mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah inay ciidamadaasi ama baxaan ama ay sii joogaan Soomaaliya. Hase yeeshee ila madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliyeed ay weliba diidan tahay, si weynna u diidan tahay inay ciidamada Ethiopia ay sii joogaan Soomaaliya, iyadoo ay jiraan shuruudo ay wadato dowladda federaalka oo ku xiran inay ciidamada Ethiopia sii joogaan Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in ciidamadaasi aanay faragelin karin arrimaha siyaasadda ee gudaha, sidoo kalena aanay wax tallaabo ah oo siyaasadeed aanay dalka ka qaadi karin kana hor imaan karin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, keliyana ay u hoggaansamaan awaamirta iyo shuruucda ciidamada Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Hadda wafdigaasi Muqdisho ayay ku sugan yihiin, waxaana la filayaa inay sii joogaan saacadaha soo socdo, iyadoo oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia la filayo inay wada hadaladooda ku saabsan baaqii Ankara ay sii socdaan. Dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, waxaana wafdigaasi ay gaareen heshiisyo lagu sii xoojinayay heshiiskii Ankara. Dhowaan waxaa la filayaa inay dalka yimaadaan ciidamo ka socda Masar, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay ama ay u diyaarisay inay buuxiyaan goobaha ay banaynayaan ciidamadii ka socday Burundi iyo sidoo kale kuwa Ethiopia. Hase yeeshee ciidanka Masar ayaan weli soo gaarin Soomaaliya, iyadoo uu socdo diyaargarow weyn oo xoog leh oo ay maalmaha soo socda kusoo gaarayaan Soomaaliya. Haddaba wixii wararahee soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.